Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa SNTV iyo shaqada ay hayaan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada heer federaal ee ila jooga, Xildhibaan Maryan iyo Xildhibaan Jeesow, ayagana waa mahadcelinayaa. Warkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maalmahan dhibaatooyin ay ka wadeen nabadiidka stateka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Ceel Calay. Yacni dhagax ama dhagxaan muxuu ahaay maalmahaas maalmahan macnaha laga soo gurayo meeshaasi ama laga billiqaysanayey. Waxaad ogtihiin nabadiidka Soomaaliya ama caalamka inay hadba heer soo mareen, yani dadka ay heerba ku dhibaateynayeen, sidaa in dadka xoolahoodii yani noolaay muxuu ahay la booba, in muxuu ahaay dad la afduubta, dhibaato badan inay u geysanayeen. Tii markay soo yaraatay hadda waxay bilaabeen inay iib geeyaan risooskii ama khayraadkii dalka Soomaaliya, inay dibadaha u iib geeyaan, ayagoo kaashanaya ajnabi ay ayagu la yimideen ee yaqaana muxuu ahaay macaadinta iyo qalabkaas qaabka yani loo baara yaqaana ayagoo adeegsanaya. Marka ayaa hadda maalmahan soo korortay. Runtii dadkii shacabka ahaa in dhibaato ayaa kasoo gaartay deegaankaasi, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, meeshii waxaa ka taagan buuq fara badan. Annaga Hirshabelle ahaan runtii dadaal fara badan ayaan sameynay, wadooyinka waa la xiray, ciidamada howlgal fara badan ay muxuu ahay qaadeen. Risooskii marka waa runtii waa soo baxsaday. Waxaan u mahadcelinayaa oo gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, runtii oo aad iyo aad muxuu ahay arrintaasi aan la socodsiinay, ayagana macnaha si wanaagsan yani uu howlgalay ayaan runtii u mahadcelinaya, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada iyo cid kastoo arrintaasi gacan ka geysatay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob kusoo kooba. Marka koowaad waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Hirshabeelle degan muxuu ahaay deegaankaasi laga soo qaaday muxuu ahay dhagxaantaasi inay isdifaacaan, inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, inay argagixisada caalamiga ka difaacaan. Dadkaas way tagayaan, dalka adinkaa iskale. Waxaan leeyahay dalkeena difaacda, statetka iyo dowladda Hirshabelle waa idin garab taagan tahay iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa in halkaan muxuu ahay idana baaq ugu dira dadka maxay ahayd ku howlan caawinta argagixisada caalamiga ah ee risooskii ama khayraadkii dalka yacni ku caawinaya, ayagana inay ka waantoobaan. Haddii kale waxaa la horkeeni doonaa cadaaladdaa la horkeeni doonaa, ama sharciga Shabaab qabanaya ayaa qaban doona. Iyagana taasaan u dirayaa. Shabaab waa urur argagixiso ah, dalka ku jooga sharci darra, dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadinaya. Marka in lala mucaamilo runtii waa wax dembi ah. Sidoo kale marka waxaan rabnaa dadka waxay maqleen dhagax, dhagax ma aha dhagax iska caadi ah in dadka inay u qaataan ayaa laga yaabaa. Waa dhagax ku fadhiya qiimo badan, waa dhagxaan fara badan iyo khayraad fara badan ayaa dalka yeela, gaar ahaan muxuu ahaay gobolka Hiiraan, degmada maxay ahayd Ceel Calay. Marka dhagaxaasi dhagax caadi ma aha, waa wax fara badan ayuu ka kooban yahay, ama yani macaadintaasi ama khayraad kale ayuu muxuu ahay dalka yeelo lamid yahay. Marka dowladda Soomaaliya waa u mahadcelinaynaa mar labaad mar saddexaad qabashada ay qabteen. Waxaan doonaynaa marka dhagaxaasi inaan muxuu ahaay dowladda Soomaaliya kala xaajoono resourcekaasi statekaas iska leeyahay iyo deegaankaasi in la mariyo sharciga khayraadka dalka u yaala in la mariyo muxuu ahaay hore loogu heshiiyey. Annagana marka waxaan diyaar u nahay, annagoo ka hadlayna magaca muxuu ahaay dowladda federaalka iyo maxay ahayd iyo kan Hirshabeelle, inaan kala mucaamilno sidii wax kale aan halkan aan loo keeni lahayn iyo kan sidii loo maarayn lahay inaan kawada xaajoonno. Runtii waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay yani naga gacan siiyaan xureynta degmooyinkaasi Shabaabka ay hadda yani usoo muxuu ahaay diyaar garoobeen inay khayraadkiisi qaataan. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan umahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada ammaanka iyo golaha wasiirada. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan wada shaqayn doono insha Allahu tacaala, dalkana nabaddiidka laga xoreyn doona. Marka aadaad umahadsan tihiin. Cid kasta oo nabaddiidka Shabaab gacan siisana waxay lamid tahay Shabaab. Waa mahadsantihiin.